Isku soo baxan oo ay sameeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, islamarkaana ay ka qayb qaadanayeen ciidamada kala gedisan ee maamulka gobollada dhexe, saraakiisha iyo mas'uuliyiinta sare ee maamulka, ayaa ahayd mid lagu weyneynayay dhalashada Nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Ka qaybgalayaasha munaasabadda mawliidka iyo ciidamada ayaa socod ku maray bartamaha magaalada, iyagoo kadibna isugu tegay fagaaraha banaanbaxyada ee degmada Guriceel. Guddoomiyaha degmada Guriceel Xuseen Salaad Ibraahim, Sheekh Maxamed Jaamac Yare, Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka gobollada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo xubno kale ayaa bulshada u jeediyey ka hadalka siirada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam.
Camalkiina ikhlaaska dhiga. Maanta waxaad usoo baxdeen dhalashadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad xustaan. Maalin walba sidaan oo kaleeto ayaa la rabaa inaad isugu timaadaan. Mawliidka waxaa la rabaa inuusan intaan ku ekaanin, in xaafadaha lagu wado, in masaajidda lagu wado, in dugsiyada Qur-aanka lagu wado, bishoo dhan in la wado ayaa loo baahan yahay.
Waxaan haddana muujinaynaa qof walba inuu maanta isleeyahay masaa qaniga haaye. Malaa'ikana warar yar waa ka haynaa oo aan ka dhegaysanay oo dadka noogu fogaa. Waxaan isleeyahay maanta kadib wixii hore ma jiri doonaan iyo gurdamiskii iyo forliifa lagu qaadi karaa waxa shiiqu haayo iyo waxaas.
Markaasay waxay isku haysanaysaa maanta munaasabaad dhowr ah oo nabiga wilaadadiisa ay kow ka tahay calayhi salaatu wasalaam, itibaacii nabiga soomka maalin walba soomi jiray raaciddiisii iyo xafladayntiisii ay laba ka tahay, ay tahay marka maalin ku magacaaban yowmun muxamadiyun salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisu waa shay qaali ah. Qabla kulla shay waxaan asfaraynaa nafteeda iyo nufuusteennaba inaan marka Ilaahay ka cabsanno.
Nabiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay maalinta qiyaamo murugtu darantaa nooga farxiyo. Waxaan leenahay shicaaraadka kala gedisan ee maanta lagu tacdiiminahayo nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tusinahayaa quluubta dayibka oo wanaagga badan leh ee nebiga jacaylkiisu oo ku jiro ayay calaamo u tahay maanta.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, Guriceel.